Tababar ku saabsan horumarinta waxbarashada asaasiga ayaa Jamciyadda Sadaaqa magaalada Muqdisho uga furtay in ka badan 80 ruux oo ka tirsan ama ka mid ah howlwadeenada wax ka dhiga dugsiyada gobolada dalka qaarkood. Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa warkan inoo haysa.
Ku dhowaad 80 qof oo isugu jira maamulada iskuulada, macalimiin iyo kormeelayaal oo laga kala keenay gobolada dalka ayaa tababar ku saabsan horumarinta waxbarashada Jimciyadda Soomaaliyeed Muqdisho ugu furtay. Cabdinaasir Xasan Axmed, maamulaha Jimciyadda Sadaaqa, ayaa sheegay in jimciyadda ay xoogga saareyso horumarinta waxbarashada ayna tegi doonaan gobolada dalka.
Ahdaafteeda muhiimka jamciyadda waxyaalaha ka tarjamayo ayay ka mid tahay horumarinta tacliinta. Ummadaha adduunka hormaray waxay aada xoogga u saaraan, ahmiyadna siiyaan waxbarashada iyo horumarinteeda, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin cilmiga awoodda uu leeyahay. Dal ma dhismo, ummadna ma horumaraan haddayna cilmiga qiimaha saarin. Saas daraaddeed Jamciyadda Sadaaqa Alkhayriya ayadoo la kaashanayso sharikadda la yidhahda Tamayus litadriib wa Tatwiir ee waddanka Masar waxay go'aansatay inay u qabato 80 qof oo ka mid ah macallimiinta iyo maamulada iyo mushrifiinta iskuullada islaamiga ee dalka Soomaaliya.
Sheekh Maxamuud Abuushayda oo ka socday hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa macalimiinta tababarka loo qabtay ugu baaqay inay isku diyaariyaan waxbaridda ardada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo mushrifiinta, rag iyo dumar, tilmaamo fiican baa laynka rabaa oo nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Booskii nebigaa joogtaan, ducaad baa tihiin, macallimiin baa tihiin. Waxaa ugu horeeyaa nasiixa, addiinu nasiixa. Nasiixada waa daacadnimo, qofku inuu shaqadan daacad ka yahay, dadkan daacad u yahay.
Idriis Maxamed Iidow oo ku hadlayay magaca dadkii kasoo qaybgalay tababarka ayaa sheegay inuu muhiim u yahay tababarkani lana joogteeyo.
Kulankan wuxuu uga duwan yahay dowraadka iyo seminaarada kale inuu xambaarsan yahay thaqaafa luga alcarabiya, inuu xambaarsan yahay dadka loo soo xushayna sida macalinka sheegaya, Sheekh Cabdiraxmaan sheegaya, ay yihiin dadkii oo majaalkii dacwada oo xambaarsanayd thaqaafadii carabiga ay u badan yihiin, iyo hay-adda fulinaysa, jamciyadda fulinaysa naftirkeedana ay ku talagashay tacliim islaamiya inay horumariso.
Muddo 3 maalin ah waxaa la tababari doonaa maamulayaasha iskuulada, macalimiinta iskuulada iyo kormeerayaasha. Wuxuuna socon doonaa muddo 3 cisho ah, ayadoona la tababari doono sida ugu wanaagsan ee wax loo bari karo ardada Soomaaliyeed.